بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaan ka jeclaan lahaa in sheekha lagu sii daaya inoo dhameeyo darsiga, laakiin haddii la kiciyey waan isku dayayaa 40-ka daqiiqe ka hadhay inaan soo koobo. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay, sida walaaluhu qoondeeyeen, risaalooyinkii uu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi diray. Waxaynu ogsoonnay ugu horreyn khasaa'istii nebigu uu gaar ku ahaa ee sheekhu uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in loo soo diray ummadda dhammaanteed, dacwadiisu inay caam ahayd. Nusuusta Qur-aanka ee tilmaamaysaana waxay u badan tahay nusuus makiya. Markaynu leenahay waa nusuus makiya, waa Qur-aankii kusoo degay Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh intaanu hijroonba ama waagii hore uu Maka joogay, yacni isagoo matruuda oo la eryanayo oo cid badan aanay rumaysnayn oo keli jooga ama dhowr qof la socdaan ama dad yari la joogaan, dhul iyo meel toona aan haysanin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka makiga ugu tilmaamayay inuu rasuul u yahay ummadda dunida ku nool oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas fi suurati Saba. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, Acraaf. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Alambiya. Yani Qur-aankaasi makiga ama aayaadkaasi aynu akrinay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Moxamed u tilmaamayaa inuu rasuulu yahay caalamka dhammaantiiba. Walidalik wuxuu isku dayayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayi fursa ama jaanis yar hadduu helo inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga dadka gaadhsiiyo, risaaladii loo soo dhiibay inuu wakti kasta uu taagnaado oo uu gaadhsiiyo, hadday Quraysh tahay, wasaa'ishii kasta ee markaasi agtiisa ka suurtagalahayna inuu isticmaalo. Mathalan, Maka markuu joogay, reer Maka iyo dadkana gaarkooda buu diin gaadhsiinayay. Hadday fursadi jirto, fursaadkii xajka fi jaahiliya, intaan Islaamku xajka waajibin, dadku way soo xaj tegi jireen. Waa baqaaya diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay, waxyaabihii laga dhaxlay bay ka mid tahay. Walidalik waa soo xaj tegi jireen Carabtiyo waa la iman jiray. Fursadaasi ama jaaniskaa buu nebigu isku dayi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka faa'iidaysto, oo intuu qabaa'ilka Carbeed oo dhan soo maro buu lahaa: "War yaa i hoynaya oo aan Ilaahay diintiisa sheegay, yacni yaa magangelyay siinaya ama yaa wax iga dhicinaya in si aan u gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa?" Wuxuu isku dayayay inuu dadka la xidhiidho. Xidhiidhkaasi waa kii dhaxal siiyey inay dacwaddu gaadho Madiina, oo uu nebigu markii hore niman reer Awsa la kulmay oo aan fogaynin, kadibna haddana niman Khasrajiyiina uu la kulmay, dabeetana baycat alcaqaba alula wathaniya labadaba uu la galay. Markaynu soo duuduubno, waxaynu arkaynay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fursad kasta oo uu helo inuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto, inuu dadka gaadhsiiyo. Kadib markii la soo gaadhay, nebigu uu Madiine usoo hijrooday, ee dabeetana gaaladii ka daba timee weerarada iyo dagaalada lagu soo qaaday, ee dagaalkii Axzaab la odhan jiray uu dhacay, Ghaswat Alaxzaab, oo ahaa dagaal lagu talagalay in muslimiinta gunta laga gooyo, aan muslim dambe dunida lagu arag. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hiliyey muslimiinta iyadoon dagaal buuraniba dhicin. Wixii axzaaba isa soo urursaday oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu jebiyey. Waxaa ka dhashay inuu nebigu yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Maanta laga bilaabo inagaa duuli doonaa, ee cidinagu soo duuli mayso." Kadib buu nebigu wuxuu bilaabay inuu soo cimro tago. Cimradii waa kuwii u diiday mushrikiintu inuu soo galo. Heshiiskii macruufka ee Sulxul Xudaybiya la odhan jiray, heshiiskii Xudaybiya meesha la ydhaahdo lagu galay, ayuu nebigu la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh Quraysh. Heshiiskaa waxaa ka ratibmay in dadku isnabadgeliyo, hudna ama sulxi ama heshiis nabadgeliyo. Heshiiskaa nabadgelye uu nebigu galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay natiijadiisu noqotay in la wada galo nabadgeliyo, mujtamacu inuu ku wada noolaan karo gaalka iyo muslimkuba.
Muslimiintuna dowladoodaasi inay u jirto, gaaladuna meeshooda ay deganaadaan, qolana qolo aanay ku duulin, laysnabadgeliyo. In laysnabadgeliya markaasi waxay keensatay arrin cusub oo ah dadku inuu wada hadlo, in la sheekaysto, gaalada iyo muslimiintu inaysi soo gaadhaan oo laysu soo dhex galayo iyadoo nabada laysku qabo, in badan wax la isweydiin karo. Xadiis aan xoog badnayn oo Abi Daawud iyo keyrkiiba soo wariyeen, laakiin culamaa ilxadiis ay leeyihiin ma asaxin, waa kii tilmaamaya awa fatxun huwa la weydiinayey. Xadiisku suu dhigayo in nabiga la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, uu nin leeyahy waxaan weydiiyey ma fatxi baa kani markii aan la soo dejiyey "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", oo looga jeedo sulxu Xudaybiya, ma fatxi bay ahayd? "Waladii nafsii biyadihi innahu la fatx" ayaa nabiga loo nisbaynaya inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma asixin bay leeyihiin. Waxaase culamada muslimiinta waaweynka, Imaam Zuhri, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Hishaam iyo keyrkeyd ba ay leeyihiin Xudaybiya waxay ahayd bay leeyihiin fatxi. Imaamu Zuhri wuxuu leeyahay: "Famaa futixa fi lislaami fatxun qablahu kana acdamu minh." Sulxu Xudaybiya buu leeyahay fatxi ka weyn muslimiintu may helin isaga ka hor. Inama kana alqitaalu xaytu iltaqa annaas, wuxuu ahaan jiray un buu leeyahay weerar laysweeraro haddii laysba arko, yani gaal iyo muslim waa la ishayay, haddii lays arko dagaal un baa jiray buu leeyahay. Falama kanat ilhudna wa wudicat alxarb wa amina annaasu bacduhum bacda waltaqow fatafaawaduu fi lxadiidi walmunaazaca, markii heshiisku dhacay buu leeyahay, hudnadu waa heshiis, heshiisku markuu dhacay ee dagaalkii la joojiyey ee dadku isnabadgeliyey ee dadku intay kulmaan la wada hadlay ee sheekada iyo hadalka la isweydaarsaday iyo doodaha, falam yukallam axadu bilislaami yacqilu shay'a ila dakhala aljanna, ila dakhala fiih. Waxa uu leeyahay Imaamu Zuhri, Ibnu Shihaab, waxa uu leeyahay ma dhicin axad caqli uun leh in waktigaa islaam loo sharxo ilaa iyo islaamka wuu galay buu leeyahay. Sulxu Xudaybiya waxaa ka ratibmay buu leeyahay qof caqli lahoo gaalaha ma jirin buu leeyahay, oo maanta dee waran la isgelin maayo, war iyo dood baa la isu sheegaya iyo hadal iyo in la wada hadlo. Ma dhicin buu leeyahay qof caqli loo gaalada ka midi ilaa iyo waxa ka ratibmay inuu islaamaan buu leeyahay. Dabeetana wuxuu rabay inuu caddeeyo, wuxuu yihi: "Walaqad dakhala fi taynika sanatayni mithlu ma kana fi lislaami qabla dalik." Labadaas sannadood, yani sulxigaasi intii aanay gaaladu jebin oo aanay ka bixin heshiiska, waxa uu socday 2 sannadood. Sanadkii lixaad baa la galay ilaa sanadkii sideedaad, 2 sannadood buu socday. Labadaasi sannadood buu leeyahay waxaa soo galay islaamka dadkii ku jiray markii hore muslimiinta ahaa dadka tira badan leh. Walidalik baa Ibnu Hishaam oo raba arrintaa inuu daliilu sameeyo ayaa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu Xudaybiya wuxuu ku tegey markii uu heshiiska gelayay 1400 oo nin buu yidhi. Caamil fatxi, markii Maka la furanayay oo ah markii ay heshiiska buriyeenna, 10,000 oo nin buu ku buriyey buu leeyahy. 10,000 oo nin ayuu Maka ku qabsaday. Yani wuxuu leeyahay ciidanku markii hore kama badnayn 1400. 2 sano kadibna ciidanku wuxuu gaadhayay maxay? 10,000. Taasi waxay tilmaamaysaa buu leeyahay dadkii muddadan yar islaamka soo galay. Walidalik bu Ibnu Xajarna fi lfatx qadiyadaasi buu ayidaya, xoojinaya. Waxay leenahay islaamku marka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii waxay ka faa'iidaysteen waktigii dadku uu nabadda ahaa. Walidalik ayuu Sheekh Jacfar Idriis ba wuxuu odhanaya waxa fiican jawi kaa la mida haddii la helo dadka muslimiinta inay ku dadaalaan inay xejiyaan oo nabadaasi ilaaliyaan, waayo waxaa ka ratibmaya haddii dacwo fiican la sameeyo in dadku diinta ay si fudud ay u soo galaan. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Xaalkiisu markuu halkaa marayay, waktigaa hudnada la galay, wuxuu bilaabay inuu diinta gaadhsiiyo khaarij aljaziira alcarabiya, jasiiradii Carbeed iyo intii Carabi degi jirtay dhul ka baxsan, inuu waraaqa u kala diro boqorradii iyo maamuladii la yaqaan markaas iyo dunida ka jiray, oo laba dowladooda waaweyn oo xooggan baa ka jiray, iyo dowlado yaryar oo kale, iyo wilaayaad yaryaroo dowladaha waaweyn taabico ah. Waxaa ka jiray dowladdii Pershianka ama Eeraaniyiintu ay madaxda ka ahaayeen ee Ciraaq iyo wixii ka dambeeya ka dhisnaan jirtay, Madaa'in looga talin jiray. Madaa'in waa magaalo yaro hadda Baqdaad dacalkeeda ah. Waxaa ka mid ahaa dowladdii Romaniska ee Qaysar, Qayaasiradu ay ka talin jireen, ee inta sare markaasi xukumi jirtay, Byzantiyiintii bay waktigaasi ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dowladdii weyneyda Xabashida ee Etoobiya ka talin jirtay, ama dhulkii Xabashida loo yaqaanay waagaasi ka talin jirtay. Waxaa ka mid ahaa duwal yaryar oo duwalkaa waaweyn taabic u ahaa, sida Masar oo Moqoqos xaakim lo odhan jiro, gaal uu ka talin jiray, ama Carabtii Kristanka ahayd ee Shaam deganayd ee Khasaaniyiinta duwalkii ahaan jiray ay ka talin jireen, ama Baxrayn iyo dowladdii yarayda ka talin jirtay Mundar ninkii la odhan jiray uu haysan jiray, ama Cumaan iyo labadii nin ee walaalaha ee ka talin jiray, Jayfar Aljaldi Aljaladiy iyo walaalkiisii kale ka talin jiray. Duwal baa jiray tiro badan oo markaasi mandiqadii muslimiintu ay deganaayeen ku xeeraa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu bilaabay markaasi inuu duwalkaasi xidhiidh la sameeyo oo uu u diro safiiro muslimiina oo sida risaale ay nabiga ka qaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo dadkaasi la gaadhsiinayo. Mu'arikhiintu waxay sheegaan, sida Tabari iyo Waaqidikii ka horreeyey, nimankaas waxay sheegaan Dilxija sanadkii lixaad ee hijriyaday bilaabatay. Ibnu Sacad oo ardaygii Waaqidiyiina isna wuxuu sheegaya Muxaram ayay bilaabantay. Ibnulqayimna Ibnu Sacadku ku raacaya. Ibnxajar Alcasqalaanina isagu wuxuu isku dayay inuu jamciyo, wuxuu leeyahay Dilxijna waraaqaha la diray, bishaana way sii socsocdeena, waxay gaadheen Muxaram sanadkii toddobaad. Markaynu eegno taariikhda nimankan ka sugan, bar taariikhiyan bay u sugan yihiin, badhna xadiis ahaan bay u sugan yihiin. Markaynu leenahay badh xadiis ahaan bay u sugan yihiin, xadiidku waa wixii hadhow geli kara daliil sharciya ee la daliishan karaya, sanadkiisa iyo matnigiisa u ansaxay. Laakiin qawaacid almuxadisiin taariikhda dhammaanteed laguma wada isticmaalo. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, qawaacid almuxadisiin shaygu hadduu ku asixi waayo, macnihiisu maaha inaanu jirin, ee macnihiisu waxa weeyaan inaan kalsooni lagu qabin. Si kale haddaynu u tilmaamno, waraaqaha qaarkood naskooda oo dhammaystiran ayaa sunanka ku soo arooray, gaar ahaan saxiixaynka, oo markaa isagoo sanad iyo matniba asaxay ayuu sugan yahay, oo xadiisoo la daliishan karo fi siyaasa sharciya wa fi gayriha. Qaarkoodna waxaa ku soo arooray in waraaquun loo diray, sida warka ku soo arooray Saxiixu Muslimka ee Anas ibnu Malik uu soo aroorinayo, ee uu sheegayo inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh jabbaar kasta, nin kastoo weyn oo waktigaa joogay, inuu u diray waraaq. Dabeetana waxa uu ka magacaabay markaas Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi, saddexdaasuu magacaabay. Kisra waa boqor kastoo ka taliya Persia baa Kisra la odhan jiray. Qaysarkuna waa boqor kastoo ka taliya Byzantiyiintii ama Romanskii. Najaashiguna Nagusti Nagasti waa boqor kastoo ka talin jiray Axmaarka ama Etoobiya ka talin jiray, gaar ahaan boqortooyadooda ee Aksum ku taalay ee meeshan Tigrayu, Tigraygu degaan asalka u ahaan jirtay. Weliba waxaa riwaayaadka qaarkood sii tilmaamaya walaysa binnajaashiyi aladii aslam, waraaqaha ciddii loo diray najaashigani ma aha buu leeyahay kii islaamay. Yacni Najaashi baa jiray hijraadkii hore muslimiintu ay u tageen oo islaamnimada markii loo sharxay islaamay, dabeetana dhintay, jinaasadiisii uu nebigu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kii ka dambeeyey weeyaan markaa Najaashiga waa Najaashi kale oo aan ahayn kii islaamay bay leeyihin.
Marka aynu dib u soo noqonno waraaqahaasi uu nebigu diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, culammadu waxay tilmaamaan ta Qaysar waxaa loo dhibay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, Dixya aw Daxya, labadaba mu'arikiintu way soo aroorayaan, labadaba waa ku sax baa la yidhaha labadaba. Saxaabigaasi ayaa loo dhiibay oo nin aada u qurux badan ahaa baa la yidhi, wasiim ahaa, safiir muuqaal iyo caqliba u ahaa bay yidhaahdaan, ayaa loo dhiibay waraaqda. Ta Kisra Cabdillahi ibnu Xudaafa Asahmi ayaa loo dhiibay. Camar ibnu Umaya isaga Najaashi baa loo soo diray. Inaha kale Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa Muqawqaskii Masar loo diray. Wixii loo diray ama ninkaa la diray sanad ahaan ma sugna, laakiin haddana waxaa la leeyahay taariikh ahaan way suganta, waayo wuxuu soo diray markii dambe hadaayaadkii uu nebiga usoo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa taariikh ahaan la hayaa wax sugana, oo waa kii Mariya Alqibtiya, Ibraahim hooyadii ay ka tirsanayd, waxyaabihii nebiga uu soo hadeeyey ninkaasi. Rag badan oo kalena markaa waa la sheegaa, oo Hawda ibn Alcaliy Alxanafi Yamaama haystay iyo raggii wax loo diray Baxrayn ninkii haystay Mundir ibnu Sawi la odhan jiray iyo niman badan bay taarikhyahanadu u arooriyaan. Maadaama waktigu uu kooban yahay, waxaynu isku daynaa inaynu tilmaamno qura ka aynu ku tilmaamayno inuu yahay mid sanadan wa matnan asaxay, oo naska keliya ee sugan ee sanad iyo matniba sugan. Kuwa kale nusuusta laga sugo ee loo diray, muxadisiintu warkoodu wuu isku hayaa, qola wax ururiso qaarkood sugtaa jira, rag badan oo ragga waaweyne muxadisiinta ka midina geeska ku fidhaan oo waxba kama ururayaan bay idhahdaan waxyaabaha la isu geegeeyey. Laakiin markaaynu soo koobno, labadii dowladoode waaweynaa laba waraaqood baa loo kala diray. Labadii waraaqood ee loo kala dirayna laba qaab oo kala gedisan bay u qaabileen. Qolo waa kii waraaqdaba googooye ee laga tilmaamayo inuu nebiguna yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay iyagana ha googooyo oo aan dowlad damba u dhismino sidii u googo'day. Waa tii Kisra loo diray. Marka nimankii uu yidhi soo qabta Nebi Maxamed ee ii keena Baadaan, ninkii la odhan jiray ee Abnaaga ka tirsanaa. Abnaagu waa wulaadii Yeman haysan jirtay ee Beershiyaanka ka mid ahaa, yacni dhashii Beershiya dadkii kasii hadhay ee markaa ku koray Yeman ee xukumi jiray ayaa Alabnaa ay culamada taariikh magacaasi ku tilmaamaan. Nimankaasi waa kuwii nebiga u yimid, dabeetana waa kii uu sheegayba inuu boqorkoodii dhintay, kadibna ay iyagiiba islaameen. Naska aynu u soconnaa ee aynu leenahay sanadan wa matnan buu asaxay, waana siyaasa sharciya wax lagu binayn karayo, waa naskii Saxiix Albukhaari iyo Muslimka ku soo arooray ee waraaqdii loo diray ah Heraclis ninkii la odhan jiray, Hiraqal carabigana lagu yidhaahdo Hiraqal. Xadiidka Bukhaari waxa uu sheegayaa, Abu Sufyaan ayaa ka warramaya oo wuxuu leeyahay Hiraqal baa dhulkooda ayaan qabanay buu leeyahay, anigoo koox carbeed la socda. Markii dadku uu nabday tujaar anagoo ah baanu Shaam qabanay buu leeyahay, fi lmuddati alatii kaana sala Allahu alayh waalih wasalam maadda fiiha, waktigii uu nebigu heshiiska la galay, yani fi lhudna, waktigii uu nebigu heshiiska la galay kufaaru Quraysh ayaan qabtay buu leeyahy, isagoo safar hogaaminaya. Yani waxaa macruufa Abu Sufyaan qaa'id miidaan iyo dagaalna wuu ahaa, taajir weyn oo rajulul acmaal oo safarada hogaamiyo oo baacmushtarkaasi hogaamiyana wuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay waan baxay, Iliya baan qabtay, waa Qudus. Markaan meeshii tagnayna waxaa noo yeedhay ninkii la odhan jiray Heraclis. Heraclis markuu noo yeedhay, wuxuu kaloo u yeedhay buu leeyahay dad waaweyn oo cudamaa Ruum ka tirsan. Wuxuu kaloo u yeedhay buu leeyahay tarjumaankiisii, tarjumaan iyo turjumaan labadaba waa la yidhaahdaa. Markii uu noo yeedhay wuxuuna weydiiyey buu yihi su-aal ah: ayukum aqrabu nasaban bihada rajul, ninka kan, bihada rajul aladi yazcum annahu nabiy, war ninkan nebiga sheegtay kiineebaa qaraabo u xiga buu leeyahay. Waayo ninka qaraabada ugu xigaa su-aalaha la weydiin doono ee nasabka iyo waxaa ku saabsan ceeb kama sheegi doono, waa tolkii, yani been kama sheegi doono. Yaa idinku qaraabo dhow buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay waxaan ku idhi aniga ayaa qaraabanimo ugu dhow.
Soo dhaweeya buu yidhi isaga. Marka qoladii kalee la socotay Abu Sufyaanna, Abu Sufyaan dhabarkiisa fadhiisiya buu leeyahy. Heracles sida ka muuqata nin caqli badan buu ahaa, inkastoo culimmadu ay intooda badani leeyihiin xaqa muu qaadanin haddana, laakiin nin caqli badan, aqoonna la buu ahaa. Aqoon kutubtooda wuu lahaa, cilmu nujuumka iyo xidigiska beentoodana waxbuu ka yaqaanay, laakiin qaabka uu ula dhaqmayba waxay tilmaamaysaa inuu nin caqliyo garaad le u ahaa. Ninkan uu rabay inuu wax weydiiyo xagga horuu soo fadhiisiiyey. Nimankii la socday kamuu horkeenin, waayo labada qof haddii la iska horkeeno inay ama isu seryaaliyaan ama kala khajilaan ama war badan ay sodhan kari waayeen baa suurtagala. Wuxuu yidhi daba fadhiista, ma arkayo waxa ay calaamadinayaan ama sayniska ay bixinayaan ma arkan. Qoladii kalena daba fadhiista buu ku yidhi. Markuu meeshaasi wada fadhiisiyey ayuu wuxuu ku yidhi, ninkan waxbaan weydiin doonaa hortayda fadhiya ee hadduu been ii sheega beeniya buu ku yidhi qoladii dambe. Abu Sufyaan hadduu been sheega beeniya. Abu Sufyaan baaba dhaaranaya, wuxuu leeyahay, fa wallahi lowla alxayaa an yasru, Ilaahay baa ku dhaartay xishood haddaanu jirin oo aanan ka cabsanaynin in been laygu qabto, hadhow been layga geeyo, laydhaha ninkii weynaa been buu sheegay, Nabi Maxamed markaa colaadaan u qabay buu leeyay waa ka been sheegi lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday dee reerihiiyo dadkii marka la tago, dadkii hore beenta way necbaayeen, sida nimka loo fudaydsaday waa shumay fududay. Waxa Abu Sufyaan markaa leeyahay wuxuu weydiiyey su-aalo, war ninkan nasabkiisa ka warran buu ku yidhi. Waxaan idhi buu yidhi waa nin nasab leh oo reer Qayaqaa ka dhashay oo macruuf xaggaa ka ah. Wuxuu weydiiyey buu yidhi warkan uu sheegayo cid igu horraysay oo dadkiina ka mid oo tiri ma jirta? Waxaan ku yidhi buu yidhi may. Wuxuu yidhi aabbayaashiisii isaga ka horreeyey wax boqor ahaan jiray ma jiraan? Waxaan ku yidhi buu yidhi may. Wuxuu weydiiyo kale, ma dadkii sharafta lahaa iyo madaxda ahaabaa raacay mise dadkii aan wax badan haysanee ducafaa qoomkaabaa raacay? Waxaan ku yidhi buu yidhi maya, dadka ducafaada baa raacay. Wuxuu weydiiyey ma tiro badanayeen mise way naaqusayeen? Yani markay dad raaceen dadku kolba dib ma u noqonayeen ma laga baxay, ma tiro badanayeen mise way korayeen? Wuxuu yidhi waa korayeen. Wuxuu weydiiyey dadkii diintiisa qaatay wax ka baxay oo cadho uga baxay daraaddeed oo diintan intay naceen ka ridoobay ma jiraan? Waxaan ku yidhi buu yidhi maya. Wuxuu weydiiyey been marnaba ma ku tuhmaysay oo nin hore been aan loogu tuhmi jiray ma yahay? Waxaan ugu jawaabay maya. Wuxuu weydiiyey qadri ma sameeyaa, ballanka ma ka baxayo, ma khiyaamo ma idinku sameeya? Waxaan ku yidhi buu yidhi maya. Laakiin waxaan siri buu yidhi halkan jaanis baad yara haysataa in geli. Abu Sufyaan beenta wuu iska ilaalinaya, laakiin halkan waxaan siri buu yidhi fursad baad haysataayo muddaa, laakiin imka reerkii ka soo maqnayn buu yidhi intii haddaan wax samaynin intii hore kumaanan aqoonin buu yidhi. Waa meesha qura aan helay buu yidhi fakada ah ee aan wargelin karaya bay ahayd buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi garan maayo intii aan ka soo maqnay inuu wax sameeyeen kale. Wuxuu weydiiyey buu yidhi ma la dagaalanteen? Haa baan ku yidhi. Dagaalkiinu siduu noqday baa ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yihi dagaalka iyagu wuxuu ahaa wadaamaysi, sijaal, yacni mar baa nala darsanaa, isna mar buu darsadaa, wadaamaysigaasuu ahaayo qoloba annana waa wax ka gaari jirnay, isna waxbaa marna waa naga xoog badan jirnay, marna waa ka xoog badan jirnay. Intaasoo su-aale markuu weydiiyey bu haddana wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa? Markii hore masaa'il caqliya buu weydiinayay oo ku saabsan waxaanay criminologygu yidhaahdaan qofka su-aalaha la weydiiyaa si aad waxu baadho waxu ogaatay. Masaa'il caqliya buu wada weydiinaya, haddana masaa'il naqliyuu weydiinaya. Marka masaa'ilkii caqliga ahaa ee weydiiyo dhan wuu ka jawaabay. Wuxuu weydiiyey marka kan muxuu idin amraa, marka muxuu idin faraa? Bal warka uu sheego sheeg. Wuxuu yidhi wuxuu nagu yidhaahdaa alle keligii caabuda oo cidna ha ugu shariik yeelina oo iskaga taga wixii aabbayaashiin ay caabudayeen. Wuxuuna faraa buu yidhi salaad, run, dhowrsooni iyo qaraaba xidhiidhin buuna faraa. Abu Sufyaan su-aalihii la weydiiyo dhan wuu ka jawaabay.
Kuwii caqliga ahaa ee la waraysanayay uu ka jawaabay, kuwii naqliga ahaa ee warka arag uu ka jawaabay. Marka kan Heracles baa hadlaya, marka Heraqal ayaa hadlaya. Waxa uu ku yidhi markaa tarjumaantiisa, ninkii turjumaanka u ahaa, wuxuu ku yidhi: "Qul lahu," waxaad ku tidhaahdaa, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa. Yani warkao dhan waan soo koobayna, waayo rubuc saacan ka yar baa ka hadhay waqtigii waan rajaynaya. Waxa uu ku weydiiyey, buu yidhi, nasabkiisa. Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, inuu nin reer ka dhashay oo duu nasaba uu yahay. Rusushuna saasay wada ahaan jirtay, dad liita oo meel liita ka yimi may ahayn ee dad la yaqaano macruufay wada ahaayeen. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkii bii'adii aa ku noolaydeen cid warkan hore u sheegtay ma jirta? Waxaad igu jawaabtay, buu yidhi, maya. Su-aasha waxaan ku weydiinayay, buu leey, waxaan ogahay haddii bii'ada ay dhulka aad deganaydeen cid ka mid oo hore nebiye u sheegatiyo waxaa hadday jiri lahaayeen kuwiibuu ku dayday baan odhan lahaa. Marka adiga igu yidhi, buu yidhi, taasina ma jirto. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabbayaashii wax boqortooyo hore lahaa ma jira? May baan ugu tidhi. Waxaan uga jeedaa, buu yidhi, haddii aabbayaashii hore ay boqorra ahaayeen, waxaan odhan lahaa, buu yidhi, waa nin boqortooyadii daba socdo raba inuu madax noqdo, kursigiibuu raadacadiisa yahay. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, been ma ku tuhuntay? Wax beena ma ku ogti? Waxaad igu jawaabtay, buu yidhi, maya. Waxaan garan karaa, buu yidhi, ninka dadka inuu been u sheego ama been ka sheega iskaga tegay, Alliha abuuray inaanu been ka sheegaynin. Alliha abuuray subxaana wa tacaala inaanu been ka sheegayn baan garan karaa. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, ma dadka kuwa sharaftaba labaa raacay, ashraaf ilqowm? Ashraaf ilqowm waa mala madaxwaaweynta, kuwa taliya wax haysta, mise waxaa raacay kuwa ducafada ee aan waxba haysanin? Waxaad sheegtay, buu yidhi, waxaa raacay ducafadii, waana rususha kuwa raaca. Yacni sideedaba xaqa raacistiisa iyo garashadiisu waa kala laba. Xaqa garashadiisu caqlu u baahan yahay iyo inuu masalada lagu waadixiyo iyo in mucjizaadka iyo aad wax aragtid waad garatay. Raacistu laakiin waa masalo labaad. Raacistu waa inay noqotaa go'aan adiga kaa soo go-a inaad u hoggaansanaato xaqaasi. Inta markaa masaalixda sare haysataa inta badan masaalixdooda eegtaa, ma fududa intuu maslaxadiisa ka taga inuu xaqa iska raaco. Ninkii kursiga haystay inuu kursigiisa ka yara dhaadhaco, ama ninkii danta ku qabay ama magaca haystay ama maamuska qabay ama waxa inuu ka tago oo dadka ka mid noqdo xaqa iska raaca, wax fudud maaha. Laakiin ninkii awalba miskiina hadda isaga awalba wax kama qubanaynin, hadduu xaqa garto way uu hadhaya. Ninka dhallinyarada inta badan rususha dadka raaca dhallinyaray u baadnaan jira. Ninka dhallinyarada iyo dumansab iyo nin waxaysta iyo xoola iyo wuxuu ilaaliya ma jirto, waa nin iska ogol inuu mahlaka kasta galo. Walidalik maadaama uu gartay waxaan inuu xaq yahay, wuu raacayo. Sidaa awgeed marka la leeyahay ducafadaa raacda, macnaheedu ma aha yani mabda dadka liita ay raacaan weeyaan. Waa mabda dadka aan masaalix dunawi oo adagoo ku xijinaysa aanay jirin baa raacaya. Laakiin xaqnimada kuwa madaxa waaweyn iyo kuwa madaxa yaryar labada waa garanaya. Yani markuu la caddeeyo rasuul waliba risaaladiisa uu sharxo, waa la wada garanaya. Marka wuxuu yihi rususha dadkii raaci jiray kuwaasun bay ahaayeen, kuwa aan masaalix gaara ilaashanayn bay ahaayeen. Waxaan ku weydiiyey, buu yihi, miyay korayaan waa sii tiro badanayaan mise waa yaraanayaan? Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, inay yaraanayaan, si inay korayaan baad ii sheegtay, buu yidhi. Fakadalika amru liimaani xataa yatim, waa sidaas, buu yidhi, arrinka iimaanku ilaa uu ka dhammaystirmo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, cid diintan intay ka cadhootay ka noqotay ma jirta? Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, may. Waa sidaa, buu yidhi, iimaanku markuu qalbiga dego, iimaanku markuu qalbiga dego, bashaashat liimaan hadday qalbiga degto, waa saasoo dadku nimcadaasi dib ugama soo noqdaan hadday dhadhamiyaan. Yani wuxuu sheegay inay korayaan. Walidalik mas'alada tan uu sheegayo waa masaladii qoladii yuhuudeed ay lahaayeen Nebi Maxamed diintiisa si aynu dadka ugu tilmaamnay inay xun tahay. Waxay yidhahdeen: "Aaminu wajha nahaar," maalinta gelinka horena gala baxay, gelinka dambena ka soo baxa, si loo arko dad baashi marna way koraysaa, marna dib bay ukayaacaysaa in loo yidhaahdo. Ama ninkani wuxuu tilmaamaya waktiga Abu Sufyaan uu ka warramayaana waa xilligii Maka la joogay ee munaafiqiin iyo dadkaasi aanay diin gelayna, dadka diinta imanaya unay ahaayeen kuwa xaqnimadeeda raacaya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, ballanka ma ka baxaa? Qadri ma sameeya? Khiyaamo iyo ballangoys ma yahay?
Oo wuxuu heshiisa ku gashaan ma buriyaan? May baad igu tiri, buu yidhi. Wakadalika rusulu laa taqdi, sidoo kale weeyaan baan idhi buu ayuu ku yidhi, rusushuna may ahaan jirin dad wax khiyaameeya. Idan calaamaadka aan ku soo weydiiyo dhan waa calaamaad macquula oo caqliya oo lagu ogaan karo, buu leeyahay, qofku inuu qof run sheegaya yahay iyo kale. Wuxuu markaa u dhaadhacay bal mabda uu dadka faraya haddaba inuu ogaado. Markii hore isaga wuu sifaysanayay qofku qofkuu yahay, haatana wuxuu eegayaa mabda uu wado iyo waxa uu yahay. Bal warran, buu yidhi, waxaan ku weydiiyey muxuu dadka faraa, waxaanu waday risaaladan uu sidee dadka u sheegayaa maxay tahy? Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, inuu dadka farayo tawxiidka, Ilaahay keligii caabuda oo cidna ha ugu shariik yeelina, cibaadatul awthaan iyo waxaa aabbayaashay samaynayeenna ka dheeraada, salaad tukada oo Ilaahay ku xidhma, sidqi iyo run sheega, cafaaf iyo dhowrsooni la kaalaya, qaraabo xidhiidhiya. Waxa aad sheegaysaa, buu yidhi, markaa hadday run tahay oo warku sidaa aad ii sheegtay uu yahay, warku sidaa aad ii sheegtay hadduu yahay oo ay run tahay, ninka kani, buu yidhi, wuxuu qabsan doonaa halkan anigu aan maanta fadhiyo. Waqad kuntu aclamu annahu khaarij, waan ogaa, buu leey, inuu soo bixi doono nebi, laakiin maan moodin, buu yidhi, inuu tolkaa ka soo baxayo. Ee haddaan ogahay, buu leeyay, falow annii aclamu annii akhlusu ilayh, haddaan ogahay inaan gaadhi karo, latajashamtu liqaa'a, waan yacni mashaqo kasta iyo kulfo kasta waan u samayn lahaa si aan ula kulmo. Haddaan la joogana, buu yidhi, cagihiisaan maydhi lahaa. Heraqal baa warkaa leh, laakiin waxaan o dhami cudurdaar maahay, boqortooyadiisii buu ilaashaday. Waxa uu tilmaamayaa un inuu xaq yahay nebiga kale. Intaa kadib ayaa meesha waxaa jooga oo la keenay waraaqdii uu nebigu soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waraaqdii uu siday saxaabigii Dixya. Dixya waraaqda wuxuu keenay Busra Shaam. Busra waa magaalo halkan Shaam iyo Xijaasa iska gala ku taal, Busra Shaamna loo yaqaano. Waa dhulkii ay haysan jiray markaa Khasaaniyiinta, duwalkooda ay ka tali jireen. Markii uu halka keenayna qoladii Khasaaniyiintaa soo tallaabisay, Carabtii Kristanka haysan jirtay ayaa soo tallaabiyey oo boqorkaa loo keenay. Markaas buu wuxuu yidhi, bal keena kitaabkiisii. Kitaabkii baa la keenay. Waxaa la akrinaya warqadii uu nebigu soo qoray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warqaduu nebigu soo diray waa tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillahi wa rasuulih ila Hiraql cadiim ruum, salaamun cala man itabaca alhuda, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayt faina calayka isma alarisiyiin. Ya ahla alkitaab, tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anla nacbuda ila Allah wla nushrika bihi shaya wla yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waraaqdan baa la akhriyey. Waraaqda nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu diray waa waraaq yar oo muujis ah oo jawaamiculkelimku sheekhu hadda tilmaamaya xambaarsan. Waa waraaq tilmaamaysa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadka la jeclaa inay islaamaan. Waxa uu nebigu ku bilaabay Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Waraaqihii uu nebiguna saas buu caan ku ahaa, inuu Ilaahay magaciisa ku bilaabo. Walidalik baa culamaai salaf rag badan oo ka midi kutubtooda xamdala kumay bilaabi jirin ee bisinka bay ku bilaabi jireen. Waxaa maktuubka ah sida Bukhaari iyo asxaabu sunan rag badan oo ka midi ay kutubtooda ku bilaabeen. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii waraaq cid u qoray ama la hayo, xataa saxaabada hore aharka la haya tirada badan le, bisinkaasubay ku bilaabi jirtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu nabigu ku bilaabay. Dabeetana wuxuu ugu xigsiiyey min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waraaqdani waxay ka timi Nebi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii. Yani waxay culammadu sheegaan meeshan xikmad baa ku jirta. Xataa rasaa'ilka kale, inkastoo aynu dhi iyaguma sugna qoraaladoodu min xayti sanad marka lagu xisaabtamayo, waxay yidhaahdaan Cabdullahi kuma jirto kuwa meelaha kale u diray.
Laakiin kan way ku jirtaa bay idhahdaan, waayo qoladani Masiixiyiin bay ahaayeenoo waxay ku dhibtu ka haysatayba inay Ilaahay rusushiisii uu usoo diray ay yidhaahdeen waa ibnullahi ay ku tilmaameen ama thalithu thalaatha ay ku tilmaameen. Nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi can qasdin buu markaa waraaqda sidan ugu qoray bay yidhahdaan, oo uga bilaabay min Muxamedin Cabdillahi wa rasuulih. Waxay ka timi waraaqda tani Muxamed oo Ilaahay addoonkiisiiya iyo rasuulkiisiina. Waana ammaan halka ugu dambaysa. Addoonnimada Ilaahay waa meesha aanu dhaafi karinba bini aadamka, waa meesha sharafta uu ka helana. Walidalika baa Ilahay Qur-aanka markuu ammaanayo: tabaaraka aladi nazla alfurqaana cala Cabdi, subxaana aladi asra bicabdihi leyla, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaab. Ilahay wuxuu ku sifaynayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu cubuudiyadaasi xaqiijiyey. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay inaynan dee kuwa xadgudbinaynu idhaahno waa Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Addoonnimadaasi inay ammaan tahay oo wax laga cararaba aanay ahayn. Yani markaad rabto inaad ammaanto qofka loo qiray inuu Ilaahay addoonnimadiisii fuliyey, waa ammaan kama dambaysi, waa weli Alle. Ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu magaca Ilaahay ku bilowday, waxau ku xigsiiyey inuu tilmaamo warqadu cidda ay ka timi iyo cidda ay ku socoto. Culamadu halkan waxay tilmaamaan, nabigu wuxuu tilmaamay Hiraq cadiimi Ruum, meliki Ruum lama odhan, laakiin cadiimi Ruum. Awalan, ninka kan gaal buu ahaa, laakiin waxa la rabay in Islaam loo soo bandhigo. Islaamku markaasi dadka marka diin loo bandhigayo lama caayo, lama maago, booska uu leeyahay lagama qaado. Bale xataa taariikhda islaamiga waxaa lagu tilmaamaa cid islaamtay oo nidaamkooda uu si u dhisnaa, nebigu kama ridin nin madaxnimadiisiyo mid kalema saarin. Ma odhan: "War adigu qabiilku somaynan islaamin, adigu awalba mid fiican maad hayne, ka hadh, nin baa reerka ku jira kaleoo Muslim oo kaasoo diin horreeya, isagaa xukumaya." Xataa nebigu kuma odhanin. Reer waloo islaamoo u yimi, ciddii madaxda u ahayd buu u daayo madax u ahay. Walidalik usluub Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu diin dadka diinta ugu yeedhno maxay? Bilxikma walmawcidati alxasana, xikmo iyo mawcido xasana iyo jidaal wanaagsan, inaynu dadka wanaag dadka u farno. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse markuu dirayay waxaa la yidhi: Fircawn waxaa ku tidhahdaa quulaa lahu qawlan layina, hadal fiican ku dheh. Qofka muslimkii sidiisaba facaan maaha, qof wax caayo maaha, qof wax maaga maaha. Maanta waxaad moodaa ducaadu muslimkaaba baxsan, kuwa muslimiintaaba sida loogu wada cayo aad ka argagaxaysa, yacni kaba kaale qof gaaleed iyo kale. Ninkan isagoo gaala ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddana wuxuu u sugay wixii ay tolki u haysteen oo ah inuu madaxdoodii yahay. Cadiim Ruum buu markaa nebigu ku tilmaamay, Romaniska odaygoodii, duqoodii inuu yihi ayuu nebigu u tilmaamay. Kadib waxa uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh u tilmaamay salaamta in dadka alla raaca iska leeyihin nabadgeliyo, salaamun calaa man itabaca alhuda. Intaa kadib, wa amaa bacd, fa innii adcuuka bidicaayati lislaam. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxa aan kuugu yeedhaya bidicaayati lislaam, ay bidacwati lislaam, islaamnimaan kuugu yeedhaya ayuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa dacwa sariixa. Qofka mu'minkaa waxa fiican saraaxada inuu ogaado qadaayaadka dacwiga ee diinusheega dadkaa lafiya duuraan inaad gelin, xaqu inuu sariix iska noqdo. Muu nabigu odhan: "Waxaan rabaa inaynu isku soo yaro dhadhawaano, dowlad fiican oo idinkuna xaggaa xukuntaatiin, annaguna dowlad kaloo dhankan haysata ayaanu nahay, ee ay isku soo yaro dhadhawaano"? Ugamuu bilaabin. Warqadda hadafkeedu waxay ahayd in dadkan diin la gaadhsiiyo. Walidalik meel kale muu marin nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ugu bilaabay: fa innii adcuuka bidicaayati lislaam. Qofka muslimkii inuu islaamnimada ka xishoodo markaa maaha. Dacwo markaad cid gaadhsiinaysa inaad ka xishooto maaha. Waa iskaga mid hadduu boqor yahay, hadduu filosof yahay, hadduu saynisyahan yahay iyo hadduu adhiga raaco, laa ilaha illa Allah baa loo wada sheegaa. Bashariyaday wada wadaagaan, kalimatu tawxiid bay u wada baahan yihin. Kalimatu tawxiid maaha dadka masaakiinta inta adhiga raacda iyo inta iska liidata eray loo sheego oo aad hadhow ka fikirto niyo Professorkaygii baan u tegaya, talow maxaan ku idhaha? Professorka laa ilaha illa Allah ku dheh. Sawa hadduu professor yahay, hadduu saynisyahan yahay, hadduu miskiin yahay, hadduu suuq joogo, waa bashar. Basharkuna tawxiid baa Ilaahay ugu soo dhibay rususha. Uma baahna falsafo kale iyo wax kaloo aad u raadacayso u baadi doonto. Baahidan baa bini aadamku wada qabaa in la baro inay Ilaahay addoomo wada yihin. Dabeetana Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Hiraqalkii Room ka talinayay oo marka kan weliba madaxu u taagnaayo ah markuu Bershiya ka guulaystay, yani labadii dowladood oo waaweyne ishayay, marka kan waxaa calanka sitoo hogaaminta waday waa Hiraqal baa hogaaminta waday, oo wuxuu soo jebiyey Persia, sida aayadka Qur-aankuba tilmaamayaan, alif laam mim ghulibat Ruum Ilahay ku tilmaamayo, waa waktigay soo jabeen kadib. Walidalik iyagaa u arkayay markan inay bini aadamkii dunida ku noolaan dowladdii ugu xoog badnaa ay yihiin. Laakiin nin caqliga baa dowladda hogaaminayay, nin aad u caqli badan buu ahaa Heracles. Kii caqliga yaraana kii jabay buu ahaa ee waraaqdii nabigu u diray baa yidhi, ma addoon baa aniga waraaqday soo diray, googooye Kisra. Kan nabigu waraaqdu u diray wuxuu ugu yeedhayaa adcuka bidacaayat lislaam, waxaan kuugu yeedhayaa buu nabigu leeya islaamnimo. Waa jumal kooban oo macnayaal badan sita. Waxa uu nabigu intaa ugu daray markuu ixtiraamay ciddii warqadu ka timi uu sheegay, magaca Ilaahay lagu soo bilowday, dantii warqadu waa laga lahaaye koowaadna la sheegay oo ah in islaamnimo loogu yeedhayo. Kadib waxaa lagu bilaabay targhiib oo ajar iyo wax la jeclaysiinaya iyo tarhiibba. Waxaa la yidhaha aslim taslam, waar islaam isdhiib. Aslim waa isdhiib. Yaa la isu dhiibayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Isdhiib baa la leeyayo, Ilaahay isu dhiib. Haddaad taa samaysana taslam, waad nabadgelaysaa, dowladnimadaadaa kuu nabadgelaysaa, aakhiradaadaa kuu nabadgelaysaa, adduunkaagaa kuu nabadgelaya, waad nabadgelaysaa baa la yidhi. Isdhiib, waad nabadgelaysaa. Markaasuu wuxuu nabigu kaloo ku yidhi yu'tika Allahu ajraka maratayn, waa lagu gurigelin, weliba laba ajarna Allah ku siinaya subxaana wa tacaala haddaad sidaa yeesho. Fain tawallayt, haddaad jeesata baa la yidhi oo aad raaci weydo sharcigaas, fa ina calayka itma alarisiyiin, waxaa korkaaga ah dembigii arisiyiinta. Yani badat ilawraaq, laakiin anaa waa ogol inaan soo korto. Waxaa la yidhi waxa korkaaga ah oo aad xambaaraysaa dembiga arisiyiinta. Alarisiyiin culamaa ilxadiid inta badan waxay ku tilmaamaan, sa riwaayad xadiidka kale soo arooreen, alakaariin aw alfallaaxiin. Culamada bar sida Imaam Taxaawi Mushkililaafaadkiisa uu ku tilmaamayo, wuxuu odhanayaa firqo hore oo Kristana jirtay oo arisiyiin la odhan jiray oo uu tilmaamayo. Waa sida uu Sheekh Nadawi siiradiisa isaguna uu ku tegay oo odhanayo firqadaasee loo jeeda. Arisiyiintu waa Arius nimankii raacay. Arius ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa wadaad Kristana oo reer Masar ah oo masiixiyiintii hore muwaxidiintaha ka tirsanaa, oo isagoo aan ogolayn in la yidhahdo Nebi Ciise wuxuu yahay yani ilaah buu yahay kasoo horjeeday. Laakiin waa qoladii boqortooyadii Byzantiyiintu markay Majmacu Niqiya qabteen, kulanka loo qabtay, Arius miyaa la odhan jiray kii keenay taaluudka saddexdan ilaahay isku ilaaha, Constantine markuu madaxda ka ahaa, waa ninkii la jebiyey ra'yigiisa, iyadoo la leeyahay jamaacadiisa ugu badnayd, xataa 2000 oo qof baa shirka kasoo qayb galay baa la yidhahdaa. Jamaacada ugu badan isagay raacsiisanayd, laakiin 371 baa isku raacay in saddexda ilaahay isku ilaah ahaa la qaato. Laakiin boqorkaa wasani ahaa, boqorkaa taageeray saddexda ilaahay isku ilaaha. Dabeetana kooxdii kale waa la mariyey, waa la laayay, kutubtoodiina waa la qaatay. Majaamicdii ka dambaysayna saas bay ku socotay taariikh ahaan. Markaa kooxdaa ciddii raacday Arius ninkaa la odhan jiray, ciddii raacday Arisiyiin baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Marka bacdi almuxadisiin oo ka mid yahay Imaam Taxaawi, ay ka mid yihiin culamada mucaasiriinta qaar ka midina, qoladaasay ku tilmaamaya ayankaan muxadisiintii hore. Laakiin inta badan Arisiyiinta kuwaasay ku sheegi jireen, Yarisiyiin aw Larisiyiin, qolada hore fallaaxiinta iyo waxa ka dabaqaadkaas. Macnuu mid kastaba ha noqdo, ama ha la yidhahdo ahlu tawxiidka kuwii ahaabaa layseeno dee diinta kaga saartiro, dembigoodana idinka xambaarayo, Kristan oo dhan dowladda dee tatliid ka faafiso, idinkaa waxa kan oo dhan qaadaya, ama ha la yidhahdo mujtamacaad maamulaysay. Abu Cubayd isagu wuxuu leeyahay akaarinta loogama jeedo yani fallaaxiinta qura, waxaa looga jeedaa Dadkii la xukumayo o dhan ee tabaqaadkii hoose o dhan. Ayan kaana almacna, waxa uu tilmaamayaa un ninka kani cidduu madaxda u yahay hadduu jidka dalaalka u hogaamiyo inuu dembigoodana xambaarayo, iyaguna dembigoodii way leeyihin. Waana kii xadiidka Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamayay: "Man sana fi lislaami sunna xasana", inuu khayrka leeyahay, ama khayrka ninkii dadka faraana inuu khayrka leeyahay, sharka ninkii dadka faree calanka sharka qaadaana inuu leeyahay, dadka sharka sameeyo dhan sharkoodii uu leeyahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ninka kan wuxuu u tilmaamay markaas: haddaad islaamtana waanad nabadgelaysaa, laba ajarna waad helaysaa. Oo dee inta badan hadday madaxdu islaamto, dadka tabciina waa islaamayeen. Waa midda labaadee, wixii camal ee saalixa aad soo samaysatay horena Ilaahay waa kuu abaalmarinaya oo kana waa lagugu sii daraya. Haddaad se islaami weyda baa la leeyahay oo aad jeesato, korkaaga waxa ah dembiga qolada Arisiyiinta la yidhaahdo o dhan. Kadib uu Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu qoray aayadda Qur-aanka: "Ya ahla alkitaab, tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Aayadda tan oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ahla alkitaab", waar ahlulkitaabko, "tacaalow ila kalima", u kaalaya kelmad inoo dhexa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh intuu waraaq u qoray iyadoo Qur'aana ayuu u diray ahlu kitaabka, isagoo ugu yidhaha: "Ya ahlulkitaab." Innaga mashaakilka ayna haystee dacwadu la faafilaale waxaa ka mid ah yaa ahlulkitaab muslimiintaynu ku nidhahnaa. Masaajidka dad la gasho ayuunbaad leedahay "yaa ahlalkitaab", masaajidkana ahlulkitaab ma joogo. Waxay ahayd kuwii Alla u soo dejiyey yaa ahlulkitaab la rabay in lagu yidhahdo, in lagu yidhaahdo. Dacwadu waxay soo koobantay markii muslimku isagu isku akriyey Qur-aanka. Waxa yaa ahlulkitaab laleeyahay, ahlukitaab baa lagula hadlaya. Maadaama iyaga lagula hadlaya, waxay inaynu iyaga gaadhsiino dhahna nusuusta baa laydii soo dejiyey, yaa ahlulkitaabka la sheegaya waa adigoo saas baa Alla ku yidhi in la yidhaahdo. Walidalik buu Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ahlu kitaabka intii Madiine iyo agagaarkeeda la joogta qura wuxumuu sheegaynine, ahlu kitaabka ka maqanna waraaquu ugu diray si ay u gaadho iyo ahlu kitaabkii Alla uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Si awgeed buu aayadda Qur-aana Nabigu uu ugu qoray oo waraaqdii laguma koobin oo qura intii warka nebiga ahayde, Qur-aan uu istidlaalaya Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ah Qur-aankii Ilaahay soo faray ee loo soo diray ahlu kitaabka in lagu yidhaahdo ayuu Nebigu ku leeyahay "yaa ahlulkitaab". Walidalik waxaan idinkala dardaarmaya inaynu keligaan intaynu masaajidka fadhiisano "yaa ahlulkitaab" ku akrino. Yaa ahlulkitaab nimankaasaa lagu leeyay, nimankii waynaynu sheegnaa. Ilahay wuxuu leeyahay: ahlu kitaabu, kelmad u kaalaya inoo dhexa. Kelmaddaasi waa maxay? Waa Ilahay tawxiidkiisa, Alle subxaana wa tacaala keliga in la caabudo, waan cidna loogu shariik yeelin, innaguna inayna rabbiya iska dhigan, barkeenba barka kale inaanu rabbi ka dhigan. Oo haddaad adigu tidhaahdo qofka anaa kuu dejinayo waxaad ku noolaanayso iyo sidaad u soconayso iyo waxaad ku dhaqmayso, adaa rabbi isaga dhigay. Qofka basharka ah waxaa maamulaya Ilaahay baa dejiya, Ilaahay baa rabbiya. Marka innagu iyadan rabbiya iska dhiganin baa laleeyahay ku dheh ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu keligii ka dambayno. Hadday sidaa diidaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhahdaa: markhaati ka ahaada, anagu muslimiin baanuna, Ilahay baanu rumaynay. Waraaqdaasi markii ay gaadhay ee nimankii la isku akriyey ee qiraa'adii dhammaatay, buuq iyo qaylaa bilaabmay oo nimankii cudamaa ruuma meesha fadhiyay, wadaadadii wixii aad bay uga qayliyeen. Dabeetana Abu Sufyaan wuxuu yihi: waa nala saaray, annagoo dabaddaa naloo saaray. Markii dabadda naloo saaray baa kooxdii ila socotay waxaan ku yidhi, buu yidhi: "Laqad amira amru ibna Abi Kabsha." Wallahi baan ku dhaartay, waa weynaaday arrinkii nebigu uu erayga uga jeedaa Ibnu Abi Kabsha. Ma maxaa looga jeedaa? Yani aweewadiisii hore cid ka mida Abi Kabsha loola jiray? Ma Carabta ayeeyada lafteeda waa isku naanaysaa, ayey baa jirta ayeeyadiisii hora? Intaba culamadu waa sheegtaa, laakiin ayan kaanat, wuxuu ujeeday uu Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ma qolo Abi Kabsha nin la odhan jiro diinta intuu ka tegay Carab ay haysatay ayaa loo nisbaynaya, nebiguna isna inuu diintii ka tago caynkaasi. Ayan kaana alamr, waxa uu leeyahay Abu Sufyaan arrinkii nebigu inuu weyn yahay maalintaasaan ogaaday buu yidhi, markaan arkay buu yihi boqorkii Banil Asfar, boqorkii Romansko Ka baqayo meeshaa lagu hadalhayo ayaa waxaan ogaaday, buu leeyay, Nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrinkiisu inuu weyn yahay, uu soo bixi doonana. Calaa kulli, ninkani ma islaamin, say culamaai taariikh ay tilmaamaan. Waa isku dayay inuu maca kooxdiisa islaamiyo, sa riwaayad kale ay tilmaamayaan, laakiin laguma kumuu guulaysan. Markuu arkay inaanu ku guulaysanayna, wuxuu yidhi: "War haddaan raacdaan aynu diintaa qaadano, waa liibaanayna, waa falaaxinaan qaadano." Dabeetana waa la buuqo, waa la qayliyo, waa laga kacay. Albaabadu markii hore soo xidho, markii uu yidhi soo celiya, markuu arkay dee in lagu kacayo, kursigaa la weynaado, wuxuu yidhi: "Awalba idinkun baan idin eegayay, dee diinta kama tegin, halkeedii baynu ka wadaynaa, idinkun baan eegoonina arrimihiina bahubiyo haddaa sidaa u haysataan diinta." Waktigii wuu iska dhammaaday. Intaynu naskii xadiidka akrinayna waktigii dhammaaday. Wixii aynu ka istidlaali lahayn cumuuman waxaynu kusoo koobaynaa inuu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh habeen iyo maalinba u taagnaa inuu diinta dadka gaadhsiiyo, kuwuu la noolaana inuu gaadhsiiyey, kuwii ka fogaaye hareeraha ka xigay, boqorro iyo kuwa hoosabana inuu cid u diray si uu diinta u gaadhsiiyo. Maantana inay innaga tahay, dadka ayna saaran tahay inaynu caalamka dadka ku nool oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa gaadhsiino, iyadoo fudud oo ah inaynu ku nidhaahno: "War islaama, waa nabadgelaysaan." Wallahu aclam billah.